Toddobaadka dhaqanka ee Safana waa bandhig dhaqameed ay jaamacadda Safana xarunta Guriceel ay qabato sanad weliba. Sanadkan ayaana ahaa midkii saddexaad oo ay jaamacaddu qabanayso, waxaana sanadkan lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed, agabka dhaqanka iyo waxyaabo kale oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana sanadkan kasoo qayb galay maamulka iyo ardayda jaamacadda Safana, maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha. Waxaa ugu horeyn madasha toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Safana hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaasha jaamacadda Safana ee Guriceel, Muqdisho, Ceelasha Biyaha, waxa ayna ku dheeraadeen ka hadlidda waxyaabaha quseeya dhaqanka.
Ay lahayd waxay ahayd dadkii awowayaashani way fakareen, waxay sameeyeen duruuf. Waxaa jirtay xilligii horeeto maraakiib dibaddan wax looga keeni jirin, diyaarad inay imaato iska badaay. Sidaas darteed marka waa la fakeray in wixii wax lagu cuni lahaay, wixii wax lagu kari lahaay, waxyaabahaasoo dhanaa la hindisay. Waxaa la sameeyey wax baalkan dheri dhoob ayaa la sameeyey. Dhoob inta laisku diyaariya dheri laga dhigay, weelaa laga soo saaray, cuntadiyaa lagu karsaday. Haddana xoolihii weel lagu listo oo maaragtay jaagi waxyaaba lamid ah lama helin. Sidaas darteed marka waxaa la hindisay bire iyo waxyaaba lamid ah. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa wax dhaqankaasi waa waxay run ahaantii awowayaasheen ay hindiseen, hal abuur ay sameeyeen oo marka sidaas darteed waa waxyaabaha aan uga faanno Afrika markii aan joogno, aan uga faanno qowmiyadaha kaleeto uga faanno.
Runtii dhaqanka Soomaaliyeed waa qiimo iyo qaayo aad u weyn oo noogu fadhiyaa. Mar walbana waan jecelnahay meel walba iyo deegaan walba lagu qabanayo inaan ka qayb qaadano. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa faraca Guriceel, dhallinyarada iyo ardayda sida quruxda badan ee ugu talagaleen barnaamijkan inay u soo agaasimin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in mar walba aad saan ugu sii wanaagsanaataan dhaqankiina iyo mar walba aad ka qaab qaadataan sida ugu quruxda badan aad ku dadaali kartaan, waxna uga sii bedeli kartaan.
Yihiin ardayda tartankaa ka qayb qaatay ee dhaqanka muujiyey, dhaqanka maanta na baray, na xusuusiyey, sidoo kalena soo muujiyey waxyaabo badan. Barnaamijkii dhaqanka ama toddobaadkii dhaqanka sanadka 2021 halkaas ayuu ku egyahay.
Shukri Sheekh Mire oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Guriceel iyo weliba Shariif Cali Jaamac oo ka tirsan maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa si wada jiro ugu mahad celiyey maamulka iyo ardayda jaamacadda Safana.
Oo indhahaygu ku doogsanayaan qaybihii kala duwanaa ee hidiya dhaqanka oo wax ka maqanba aysa jirin, totally la dhihi karo hidiya dhaqankii qofkii yaqaanaa yaqaane, wax ka maqan aysa jirin. Run ahaantii shacabweynaha reer Guriceel, dhallinyarta, ilmaha yararkaa quruxda badan, aqoon-yahanada iyo dhammaan soon qabaqaabiyaashii xafladan aadka quruxda ugu badan ee shalay soo bilaabatay ilaa galabtoo Jimcahana socota, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan soo qabanqaabiyaasha iyo Jaamacatul Safana ee mar kasta samaynaysa in ay dalkanaga ama dadkanaga reer Guriceel aysan iloobin waxyaabaha loo yaqaano hidiya dhaqanka.
Wuxuu ka mid yahay runtii waxyaalaha nooga baahan mar kasta inaan dhowrno, oo haddii aan joogno jaamacad, iskuul, kambani, arday, qof kasta oo naga mida, dhaqanku wuxuu nagu yahay waxyaalaha inaan dhowrno nagala rabo waaye. Xaqiiqdii jaamacadda Safaanana aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna mar kasta waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato hormarisa dhaqanka.
Bandhig dhaqameedkan oo socday 3 maalin waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, waxa uuna sheegay in maamulka degmada Guriceel uu garab taagan yahay cid weliba oo dib usoo noolanaysa dhaqanka Soomaaliyeed.
Iyo macalimiinta iyo maamulka jaamacadda dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana inku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan ee aan dhihi karno runtii waxaad soo celiseen wax runtii aad u qaali ah oo Soomaali oo dhan qaali u ah. Gaar ahaan sharaf ayay noo tahay kambaska degmada Guriceel ee jaamacadda inuu noqdo sanad walba si joogto ah inay u qabtaan munaasabaddan aadka u quruxda badan. Runtii waxaan ka baran karnaa meeshaan dhaqankii Soomaaliyeed oo wax ka maqan ba aysan jirin, nuuc walba uu yahayba, hadday tahay qalab, hadday tahay muxuu ahaay mirihii geedaha ku yaallay, nuuc walba ayaa meeshaan la isugu keenay. Waxayna faa'iido u tahay inay dhallintu barato, fahamto waxa dhaqankooda ah, ayna ka soo laabtaan dhaqamada xunxun. Waxaan ku dhiirogelinayaa dhallinyarada reer Gurceel inay fahmaan oo ay ku dhiiradaan inay bartaan dhaqankooda.
Safana oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee laga hirgeliyo Guriceel ayaa noqonaysa.
Jaamacaddii ugu horeysay ee bulshada Guriceel u qabata bandhig dhaqameed lagu soo bandhigayo waxyaabaha quseeya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana tani ay faa'iido u noqonaysaa jiilka soo koraya iyo weliba kuwa aan helin waqti ay ku bartaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdinuur Ciise Qalamad, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Guriceel.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.